Wasaaradda arrimaha dibadda inay ka furto xafiis la yidhaahdo xafiiska arrimaha qunsuliyadaha. Xafiiska arrimaha qunsuliyadaha waa xafiis aad maaragtay umug weyn oo runtii dad badan ay maaragtay ku diirsan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Maaragtay waa madaxda sare waxay go'aan ku gaartay maaragtay in la gaarsiiyo maamul goboleedyada. Runtii Koonfur Galbeed ayaa maanta u yeelatay maaragtay nasiib in ayada laga furo. Taas waa mahad gooni waaye maaragtay. Insha Allahu tacaala meel kastana insha Allahu tacaala waa la gaarsiin doonaa. Ujeeddadana waxay tahay in la geeyo qof walba oo Soomaaliya meeshuu joogo deegaankiisa in loo geeyo waxa hawsha ay qabato wasaaradda arrimaha dibadda.
Aad noogu soo dhoweyseen magaala madaxda kumeel gaarka Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale ayadana mahad ballaaran halkan uga celinaynaa immigrationka ama waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha uu ugu horeeyo agaasimahooda Kofi iyo agaasimaha ku-xigeenka Xasan iyo dhammaan intii kale oo ka howlgashay iyo agaasimaha laanta saddexaad hay-adda socdaalka iyo jinsadaha Baydhabo Cumar, oo runtii si aan la koobi karin gacan nooga siiyey. Aan rabo, madaxweyne, hortaada inaan ku ammaano oo aan jeclahayna in lagu abaalmariyo runtii shaqada uu qaranka u qabtay iyo dadka uu hadda mas-uulka uga yahay shaqaduu hadda hayo.
Agaasimyaalka wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimiyaalka laanta socdaalka, agaasimaha Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenka agaasimaha laanta socdaalka Soomaaliyeed Xasan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan furno xafiiska arrimaha qunsuliyadda ee Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay, agaasimiyaalka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa nasiib fiicanay noo tahay in nagula bilaabo annaga oo aan jaanis u helno in lasoo gaarsiiyo adeegii dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ay u aadi lahaayeen Xamar, inay ku helaan fadhigooda, inay ku helaan xaruntooda kumeel gaarka ah. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo arrimaha dibadda loo aadi lahaa, baasaboorada duulimaatiga iyo serviska, tasdiiqinta waxbarashada, scholarshipka, tanoo hadda ugu horeyso oo ah in la tasdiiqiyo shahaadooyinkii dugsigii sare, imtixaanka hadda ardayda ku guuleysatay, inaan Xamar loo aadin, inta lagu tasdiiqiyo, garsoorka iyo kala gadashada dhulalka iyo nootayooyinka sharciyeyntooda iyo wax allaale iyo wixii sharciyad ah oo loo aadi jiray magaalada Muqdisho in maxay ahaydee lagu helo deegaanadan yay u yimaadeen. Waana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay noo tahay sharaf iyo karaamo in shacabka reer Koonfur Galbeed adeegii ay u baahnaayeen loogu keeno deegaanadooda. Waxaana kasii shaqaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaaha, inaan deegaanada dhan sii gaarsiino oo Baydhabo keliya aysan ku ekaanin, saddexda gobolba ay gaaraan, Xudur laga furo, Marka la geeyo, Baraawo la geeyo, degmooyin badan la geeyo, sidii ay ugu baaqdaan dadka reer Koonfur Galbeed ayadoo ay duruufo adag jiraan, baahidoodii ay u baahnaayeen wax inay intay u baxaan Xamar u tagaan, muddo badan u joogaan, wakhti geliyaan, ay xafiisyo ku noqnoqdaan, yaan u soo rarnayn inta keennay. Nidaamka federaalismkana saas iyo dowladnimada, dadka in adeega meesha ugu dambeysa la gaarsiiyo, adeega meesha ugu hooseysa la gaarsiiyo. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu u baahnaa uusan Xamar u aadine, Xamar uusan u aadine, uu ku helo meesha uu joogo waaye. Sharafay noo tahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa qayb migrationka oo ayagana qayb ka ahaa oo si fiican usoo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibaddana aada u mahadsan yahay maadaama uu noo gartay inaan noqono meesha ugu horreysay oo laga furo maamul goboleedyada. Dowlad goboleedyada kalena waxaan u rajeynayaa ayagana insha Allahu in la gaarsiiyo, dadka shacabka dhan ay gaaraan. Aada iyo aada u mahadsan.